Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta la horkeenay wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaas oo ay dowladda Soomaaliya ay ka qabatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho 31-kii bishii Agost ee sanadka 2019-ka. Eedeysane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxaa maxkamadda lala horkeenay Buule Aadan Maxamed oo ahaa taliyihii ciidamo ka howlgeli jiray Doolow iyo Beled Xaawo. Waxaa mas-uuliyiintan loo haystaa eedeymo kala duwan oo la xiriira dhanka bini'aadanimada oo ay ka geysteen degmada Doolow iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Deeq Macalin Jinow, JK, SAAB TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.